Wax ka ogow natiijo ahaan sida uu noqday filimka caanka ah ee Mohra iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena Iimaan Show iyo sidoo kale TikTok-geena aad follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Filimka actionka ah ee Mohra waxaa la daawaday 1dii Juulaay sanadkii 1994, waana filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 1994kii. Ogow, waana filimka labaad ee ugu fiicnaa aflaamta soo baxday sanadkaas. Keliya waxaa ka horeeyey filimka Hum Aapke Hain Koon. Waxaa actor ka ah Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa oo filimkani laadar ka ah oo Master Janda loogu yeerayo, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon, Poonam Jhanwar, sidoo kale Raza Murad, Paresh Rawal oo loo yaqaano Osabuka iyo sidoo kale Gulshan Grover. Waxaa director ka ah Rajiv Rai, waxaa soo saare ka ah Gulshan Rai, waxaa muusigiista ka ah Viju Shah, waxaa ereyada heesaha qoray Anand Bakshi, waxaa sheekada filimka isku dabariday Mohra oo qoray Rajiv Rai. Filimkan waxaa laga daawaday 220 tiyaatro. Maalintiisii koowaad 60 lakh ayuu soo xareeyey. Saddexda maalmood ugu horeysna 1.59 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Mohra waa 3.25 crore, u dhiganta 428,000 oo doolarka Maraykanka. Lacaga canshuurta ka hor uu keenay waa 21 crore. Isku darka dal iyo dibad, worldwide gross, lacagaha uu ka keenay waa 22 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 12 crore, u dhiganta 1.38 milyan oo doolarka Maraykanka. Tirada guud ee tigid u goosatay filimka Mohra 21,507,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goostay. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 206 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka actionka iyo khiyaanada isugu jiray ee Mohra waa filim guul weyn gaaray oo blockbuster ah darajo ahaan marka loo eego. Haddii aynu eegno xaqiiqooyinka caanka ah ee laga diiwaangeliyey filimkan, xaqiiqda koowaad: Gulshan Rai iyo sidoo kale Shabbir Boxwala ayaa waxay aadayaan meel lagu aalamiiteeyo oo islamarkaana ay joogaan actorka Sunil Shetty, Akshay Kumar. Maalin maalmaha ka mid ah, inta lagu guda jiro qolka jimicsiga jirdhiska aalamiitada, Shabbir Boxwala ayaa waxaa kusoo dhacaya maankiisa fikradda ah ama fikirka ah in la sameeyo filimka Mohra, asigoona u sheegaya Gulshan. Balse ugu dambeyn waxa ay dhammaystirayaan sheekada filimka Mohra, kaasoo isugu jira action iyo khiyaano. Xaqiiqooyinka kale: Aktaradda Raveena ayaa mashquul ku ahayd xilliga duubista laba aflaam, iyadoona xitaa ka tegayso markii ay socotay duubista heesta filimka Tu Cheez Bari Hai Masti Masti. Markaas kadib heesta ayaa la joojinayaa oo markaasi hakad la gelinayaa ugu yaraan 2 saacadood. Xaqiiqooyin kale: waxaa dooqa koowaad ahayd aktaradda Divya Bharti, laakiin waa ay geeriyootay. Kadibna waxaa lala saxiixday mashruucan Raveena oo lagu bedelay. Sidoo kale Aishwarya Rai ayaa loo arkayay in ay door ka qaadato, balse waxay ku mashquulsaneyd tartanka hablaha ugu quruxda badan dunida ee Miss World oo 94kii la qabtay. Xaqiiqooyinka kale: Ajay Devgan ayaa ahaa dooqa koowaad booska uu ku jilayo Sunil Shetty, laakiin Ajay ayaa xilligaasi ku mashquulsanaa duubista aflaam kale, waxaana qaatay doorkiisa Sunil Shetty. Xaqiiqooyinka kale: Rajiv Rai ayaa mudnaanta koowaad filimka Mohra la damacsanaa ama waxa uu doonayay inuu u dhiibo jilaaga ruucdaaga ee Amitabh Bachchan, balse ay suurtageli weysay, wuu ka diiday. Sidoo kalena wuxuu u tegay actorka caanka ee Anil Kapoor, isna si lamid ah uu ku gacan seeray filimkani. Xaqiiqooyinka xiga: kadib markii lagu dhawaaqay geeridii Divya, aktaradda Kajol ayaa la siiyey doorkaas, balse Kajol ayaa meesha ka saartay in ay qaadato oo ay aqbasho doorkan sababo la xiriira dhanka dheesha. Markaasna waxaa calaf u yeelatay atriishada Raveena Tandon. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya: Rajiv Rai ayaa la kulmay actorka Akshay Kumar markaas oo isku arkeen filimkii Waqti Hamara Hai sanadkii 1993kii, markaas oo u baahnaaday nin dheer kaasoo si fiican u ciyaari kara, wuxuuna la soo saxiixday actorka Akshay, iyagoona sidoo kale horay si wadajir ah iskula shaqeeyeen filimkii Saugandh oo soo baxay 91kii, oo ahaa Akshay Kumar filimkiisii ugu horeeyey oo uu saaxada Indiya kusoo galay. Xaqiiqda ugu dambeyso: 1994kii ilaa iyo sanadkii 2016kii waa filimka keliya oo ay si wada jir ah u wada shaqeeyeen director Rajiv Rai iyo sidoo kale aktarada Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Naseeruddin Shah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.
Daawashadaada. Haddii aad daawatay, daawada filimkan cajiibka ee Mohra, actionka iyo khiyaanada isugu, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.